Wax wada doonaya, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu farxad gooni ay ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duulo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay, anigu maanta cid uma jawaabayo, cidna lama hadlaye, raggaygo israacay daawada baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, marka aynu ku daba faylno suldaamadeena ayaabay maqaalifadeena iyo qurux badnaanaysaa taladeeduna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba faylayno qodobadii la soo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca. Waxaan anigu halkan maanta ka leeyahay, waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay, ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaamadayaga iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiinteeda ka sheekeeya, xabad baa naga dhexaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara. Ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaradaydana kama hadli karo, cidaan doonaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa, foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaan 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sane gaari weydo, waayo annagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Qaranka Somaliland reerkii dhidibada u taagay baanu nahay. Qaranka Somaliland baanu ku suntanay, qaranka Somaliland baanu leenahay. Calanka annagaa le, lacagteedaanu ku samaynay, culudeedaanu ku samaynay. Wax aanu ka cid aanu ka abaashaynaa ma jirto, laakiin waxaanu leenahay si ay Somaliland taa quruxda badan aynu u samaysanay ay u sii jirto, si ay dadkeenu horumar u helaan. Annagu madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegayna,